Somaliland iyadoo la qancin dastuurka lagama heshiis lagama aha. Qodobkiina xagga uu ku tuuray. Midda saddexaadna waxay tahay inuu doorasho hal dhinaca qabsado asugu. Menes waxay ka tarjumaysaa haddii Puntland iyo Jubbaland xataa laga qabto doorashadan iyo Waqooyi Bari, inay dadkaasna dad gaara yihiin, beelah ah oo banaanka yaalla. Ilaa aqoonsadana waxaa keenay saddexdaas sabababaa keenay. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya ninka Villa Soomaaliya jooga caawa. Waxa weeye hurdada inuu hurda isku diida asugu. Marka waxyaaba ilaa haddana wax hadda muhiima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aqoonsiga Somaliland inay Villa Soomaaliya u fududaysay bannaanka ayay timaaday. Sababaha Xasan Sheekh Maxamuud ee markasta ugu doodayay in Waqooyi Bari Soomaaliya maxaabiista soo dayso, Waqooyi Bari miisaaniyadda laga saaro, Waqooyi Bari siyaasadda laga curyaamiyo, wuxuu intaas u sameynayay in shacabka ku nool ay niyo jabaan si Somaliland loogu celiyo. Xasan 9-ka bilood ayuu horey u caddaystay, balse Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka digaya ayaa bannaanka timaaday in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya duruufo awgeed la daaladhacayso, lagana dhaadhacsiina dadka maadaama Somaliland aqoonsi ay ku dhawaaqday Yahuudda in lala shaqaysto ayaga ugu dhow yihiin, maadaama Hartiga walaalood Puntland aysan ku darsan karin, aysan rabin, taasoo loo sheegay Puntland markasta inay ka shaqayso burburka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka xun yihiin markasta in maamul meeshaas ka jiro, balse Somaliland ay kaga fiican tahay.
Ay ka hadleen ma jirto. Marka dadka iska dhex arka biyaha dhexdeeda ee qabiilka ka sheekeynayo oo dowladnimada nin baan u dhiibanay, mas-uuliyadda nin baa loo dhiibtay, asigana beelaha ka dhiga dalkii dadkii kala diray. Bal asiga aan wax iska weydiino, dowladdeena aan wax iska weydiino, laakiin ma aha inaan anugu qabiil yar iyo maamul yar oo ka tirsan Soomaaliya inaa xagxagto wax macnaa keeni mayso. Nimanka Villa Soomaaliya joogaa nimankii lahaa weye Boosaaso waxaa laga duqeeyaa Suudaan, oo Boosaaso yaa mas-uul ka ah? Wasiirka difaaca yaa weye? Wasiirka arrimaha dibadda yaa weye ee Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya yaa weye? Xaggee laga xukumaa Puntland? Dee Muqdisho laga xukumaa. Ma dhihi karna marka Saciid Cabdullaahi Deni yaa ka dambeeyey iyo Puntland baa ka dambeeyey, sababtoo Puntland waa xaafid ka tirsan Soomaaliya ka tirsan. Marka inay iska daysaan qabyaaladda iyo waxaad ka sheekeynaysaan, aan kusoo noqono wadada dowladnimada iyo Soomaaliya aan ka wada hadalno iyo qaabkii ay dhibkan ku dhacay iyo qaabkii loo xallin karaa. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waayahay.
Haye,
Sii daa way hun, waa ku siinaya.
Okay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Niyo qolkaaga waxaan kuu sheegayaa, Qamaanow, islaamaha ku baroorta ama baroorta ha daayaan ama baroorta markay baroorta dhamaystaan ha fadhiyaan. Intaas horta waa iga talo. Qofkii dad afka la gala waa inuu fadhiyo, taasuu sheeg dadka intayna meega qaadan. Hadaabar baa nagu hunqacday, kiniini qaadata wayna tagta habeen kastana saas.
Qof maqan, qof maqan ha u tuunba raacina, topiga ka hadalona.
Maya, taladan ku siiyey weeye. Marka midda inta markaa intaa ka gudbo, dalkan inuu horta kala goo, Xamar baa laga kala goynayaa dalka. Yani cidna qofku markuu fashilmo oo fashilmo, xilka ku fashilmo, eedda dadka la raadsadaa. Siyaasasta waa inuu meesha dalka laga xukumo waa Muqdisho, dadka kalena waa Muqdisho hoos tagaa. Runta haddii la rabo weeye. Somaliland inay aqoonsi, anigu horta inay aqoonsigaan wax jiraya horta anigu ma rumaysin. Anigu runta inaa idiin sheega weeye. Dadka hambalyeynayana miihi. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, hambalyadaa sheegaysiin, hambalya wax dhow ma jirto. Inaad wax loo hambalyayana meeshan ma yaalaan. Israa'iil koofiyad yar igadaa magacoodee, koofiyad yar caqibo ay leedahay ma jirto. Wax aynu ka sugaynana male. Aqoonsiga haddii cid kale hadda ku dhawaaqi lahayd waa taageeri lahaa, laakiin qoladaas ma ujeeda, anu ma taageerayo. Dhibaatada ay maagan tahay iyo waxay dalkan ka maagan tahay baan fahansanahay. Marka ma taageersani mana hambalyeynayo. Wax jirana ma iyadaanba la aqoonsanayo criminal ah. Sabab loo waxay aqoonsatana ma jirto. Iyadaa hadda dembiyadii Hague ay yaalaan, dembiyadeedii, warqadaheedii. Ayada odagan laftiisa isagaa lasoo xiraya, xabsi tegaya. Horta yayn hala rooro runyeynaan moodin. Horta kow, reer Puntland Soomaalinimadeena iyo calanka buluugga inaga iskale inaa ilaashano. Horta waa idin kula talinayaa. Reer Somaliland hadday go-aan oo halkaa ka baxaana, inaga ina kama go'do. Wixii hortaagnaa 35 sano reer Puntland bay ahaayeen. Hadba xafiis istaagay, hadba warqad qorayey, hadba kan kan lahaa. Maanta haddaa sii dayseen, afkiina ka xirta, warqadana ha ka daba qorinina, hadalna ha ka daba yeelanina. Laakiin dadkii dhahaya halkaas Ingiriiskii baan rumaysanaha, Ingiriisku ma dal buu noola yimid? Waad akhlaaq xuntiin horta dadka reer Puntland oo dhaha Ingiriis xuduudiisaan rumaysanahay. Annaga Ingiriis dhul noolama imaan, dhulkayagu noogu yimid, wuu nagu gumaystiyey Talyaani.
Dhulkaygina waa nooga kacay qabiilo, xuduudaha Soomaaliyana waaba qabaa'ilo. Marka ninka dhahaya gurigaygii kaalayo aniga xuduud bay Isaaq dhul bay degay, dhulkooda haddii loo aqoonsanayo iyo hadday joogayaan ayagay u taallaa iyo intay wataan caga ku jiitaan, waxay rabaan ha ka haystaan, laakiin xuduudkooda dadkooda ha ku xirnaadeen. Reer Puntlandow, ha iskala saara Xasan Xoolo, Xasan Xaraash iyo kala saara dalka wuxuu yahay. Haddaynu go-aynana inagoo boqortooye ah oo isku filan oo halkaa u baxnay baynu go-aynaa. Aan qolada koofiyad yarna wax ka baryeyn, Soomaali kalena wax ka ilka faashinayn, innaga iyo dhaqaalaheena iyo dadnimadeena, soomaalinimadeena ku meel marayna. Taas waa dadnimo. Laakiin maanta tiraahdiin ninka xuduudiisiiban Ingiriis ogolahay, reer baanu arrinkaa ku ogeyn. Adeer, Ingiriis annaga dhul nooma keenin. Haddaad adigu dee Puntland iska soo dhigayso, adan Puntland ahayn, aad been sheegaysid weligii nolosha dadka dhahay. Nin kale halkaa wuxuu dhahay Garowe haaf bay noqonaysaa, Gaalkacyo haaf bay noqonaysaa, Boosaaso haaf bay maadaa ka dhigayso, never ma noqone. Goorma dhul Puntland cid kale ka talinaysa? In adeer jidbada ah reerka iyo jacaylkaad u qabtid annagaa nala soo gelin. Horta nala soo gelin adeer, jacaylka Puntland aad u qabtid, nacaybka Puntland u qabtid iyo jacaylkaad Somaliland u qabtid iyo Isaaq inaad dhul xuduuda usoo xirtid. Adeer, adigu kusoo dirsaday xuduudahaaga u xirdee haddaad jecesho loof ku tahay. Marka reer Puntlandow, haddaad reer Puntland maba belief galis qofka dhahaya xuduud Talyaani baan Ingiriis baan rumaysnahay inuu Puntland yahay, ma rumaysnaani. Dhulkana Xasan baa kala goynaya haddaa runta rabti. Israa'iil isaga last year isagaa tegay, dhumasho ku tegay, ninkaa u tegay, ninkii nacaadayo hameenkii dhaweed arrimahaasaa lagu qarinay. Xasan kama jawaabin. Somaliland mar horu aqoonsaday, aqoonsi waxoodoo dhan gaar bay u maraan, maamul goboleedada kuma jirto, wuu ka saaray, mar horuu ka saaray. Marka in adeer Xasan isagaa dalkan aqoonsaday, Etoobiya isagaa badda u saxiixay, Turki isagaa dhulka keenay, Imaaraad isagaa keenay, dekeda Boosaas iyo Berbere isagaa saxiixay. Xasan isagaa dalka xaraashay. Soo runta ma rabtiin? Markaas maamul goboleedad, maamul goboleed muxuu ka fulan, muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn kara. Xasan wey ninka dalka kala goy. Cali Khaliif Galayr baa yidhi dalka koonfur baa laga kala goynaya, mar horaa la sheega. Marka dalka Xasan baa kala goynaya adeer, halkaa focuska aan saarno. Xasan isagaa dalka kala goynaya, isaga nimankan koofiyad yarta iyo kulli wata iyo
Waay, waa Bari Bilaan, Bari Bilaan, Bari Bilaan.
Timeka waa ka dhacay ha.
Ha, Bari Bilaan ma joogtaa?
Haa.
Ma qaadanaysaa hadalka mise dadkaan siiya?
Bay dadka kale sii, horta hor yar ba hayaan.
Waaya.
Maxaa ma dhegeysanay kuwa waa ku maqan.
Anaa hadlaya dhaba.
Falanqeeya, muu hadlin.
Soconaya gudoomiye. Horta waa wada salaamaya salaan kadib. Laban saacad si qaasaan ku salaamaya, dadka dhalinyartana waa salaamaya. Horta dhowr qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta oohinta iyo qaylada horta hala joojiyo. Annagu waxaan ka degaynay horta laga soo kasoo. Annagu markaan lahay aragtida federaalka wareer aan dardargelino, aragtida federaalka wareer ha lagu guuleysto. Annaga mucaarad baan ku annagu Puntland shisheeya u adeegeysaan, Ethiopian baad hormuud u tihidiin, waana lacaynaya. Markaan lahay wareerda meeqaamka caasimadda, sistemka dowladnimada Soomaaliya ogol ha loo ahaado, Muuse Yalaxow iyo tiimkiisa waxay lahayn Xamar una kaale. Markaan lahay wareerdhe hanaan iyo qaab aan iskugu nimaano, dalkan ku samata bixino, Allah idinkaa dadka ugu xun, dowladnimaa diidanteedin. Somaliland maanta way timi shaqada in horta laga hadlaad buu fiicanta. Annaga Somaliland ma dhib baan ku qabnaa? May, dhib kuma qabno. Ma cadaawad xun baan u qabnaa? May, cadaawad xun uma qabno. Annagu Soomaalinimada muwaardiyaan ka nah iyo gaadh naloo mataqaana naloo dhiibay? May, annagu waardiye kamani. Annagu aragtidayda waa cadday. Xaalad dalkaan fiirinay, waxaan aragnay aragtida Somaliland, waxaan aragnay xaalad dal ku jiro. Warsida Somalilandna waxa weeye lagu hayn karaa, dadkuna ku wada joogi karaa. 91-dii dhibtii dhacday, dadkii waxa weye hantidoodii, dhulkoodii iyo deegaankooda laga dhacayna, war sidee bay nabad ugu noolaan karaan? Annagu taasaan ka shaqayn jirna. Kiina maanta waxa weeye qolada Xamar fadhida horta sabab u lahaa. Marka ma wax laisla yaabaa? Maya. Marka ana marka ma qofa wuxuu odhanayaa xadka halkaas BNBF iyo xeerada halkaas, maya, inaad qeyra jabaanka la iska daayo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waa soo daalnay 30-kii sano ugu dambeysay. Dadaal fara badan baan bixinay, juhdi fara badan baan bixinay, eedo fara badan baan na fuulay. Marka tani wadda horta fudha in Somaliland la aqoonsado. Israel waa dowlad xoog badan, ina reality ku nool aad ba u fiicanta. Israel keliya maaha, Maraykanka ku jira, dowlado fara badan baa soo raacaya. Hadda Israel siday qiyamkeeda uga tashatay, annaga reer Puntlandna waddadaan kusoo jirnaa. In meeshan la isbaryo maaha, in la yidhaahdo waxa weye halkaas la goosanaysa halkaas. Annaga mar walba cid cadaawad nooma dhaxayn. Meel kasta Oo xuduudka Puntland marayo iyo meel kastay aadayso, inaad annagu waxaan noqonaa dad ka fekeraya. Sababta sabale wax kale maaha, annaga Soomaalinimada horta xunta ah oo nala ku wereeriyey oo aan gaarka ka haynana waa soo gabagaboobaysaa. Mar haddii waxa weeye caasimadii dalka iyo qoladii faa'iidada ku qabtay aysan kala jeclayn, oo waxa weeye mataqaanaa ay caytamayaan, oo aad arkaysa maalmaha u dambeysay u caytamayeen, aad arkaysa waxa weye siday wax mataqaanaa magaalooyinka ay lahaayeen, waxa weye Boosaaso waxaa ka kaca ciidamaha ka kaca oo Suudaan baa loogu weeraraa. Waad arkaysa ilhaamada naloo geysanayay, waad arkaysa waxa wixii ka socday. Marka inaad waxaas horta Soomaali islama sii joogayso. Walahi Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, laabta aynii furnay. Shalay 30-kii sano oo dalkaani uu jiray annaga geeska ina haysanay, annaga waxa way xafiis walba international community iyo meel kastoo la galay annagaa warqada in daba dhigaynay. Maxaa aynu ku daba dhigaynay? Waxaan islahayn waradha nimankan yaysan bixin. Annaga waxaanba aragnaba, waxaan ina haysanaba inayba tahayba khiyaaliba ina annagu aan anagu toobin, waxa weeye aan bacaad ku hayno. Marka ayaan balyeelaynaa, walaalayaal, hore u socda dowladnimada. Waxa weeye Xamar iyo Aadan Yabaal iyo mataqaana Galcadba looga fakari waayey, walaana Garow hadda wixii ka dambeeyaan looga fakarayn, walaana Gaalkacayo dambe aan looga fakarayn Boosaba. Marka Soomaali intay isfahmi karta ha israacdo, intay isfahmi karin ha kala tagto. Nin walba meeqaankiisa dhulkiisa ha ilaashado, nin walba meeshuu mari kara ha maro. Ninka waxa weeye faa'iidada ku qabay markii horena hadda adiga kula jirtaa. Marka nin aanan ka fekerin systemka dowladnimada oo leeyahay wararka hanaanka dowladnimo, la dagaalanka argagixisada, war dalka aan ka saarno, war dalka aan haykin aan gaarsiino, war dalkan waxa weeye aan wax walba siino. Marka inaad waxa weeye mataqaanaa horta ka fikirtaas waa qodob weeye. Dadka midaan raba inaan fahansiiyo, warnamaya qabiilka iska daaye. Qabiilo innaga ahba Etoobiya waa degan yihiina, miyaan raadinaa? Ma dhibba nugu laguma ahan. Marka dhulkaas dadkuna daris bay yihiin, xuduudaha dhex maraya. Soomaaliya waxay ku fiican tahayba ay noqonaysaaba insha Allahu tacaala sida dalalka waxbay Khaliijka Carabta. Hadda waa arkaysaan Cumaan iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo waa daris wey, Sacuudi Carabiya iyo ma dhib bay isku qabaan? Iskuma qabaan. Mayago isweeraray aragta maya. Marka wax walba waa dhex maraan. Nimanka laabta aan usii dayno, annaguna waa tashanayna aad iyo aad dhimasha dowladnimo imaan weydo.
Su-aal baan ku weydiinaya, halkan xaggaad u taqaanaa? Ikaad sirdoonka ikaadi. Adigu ninka la falanqeeyow, halkan waqooyi bari baa inoo saaran, waxaa u qoran Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa la aqoonsaday marka ma beesha Isaaqba iyo dhulka ay degto mise Samaroon iyo Ciisa ku jira? Xaggaad u taqaan xuduudkooda? Ha iswicin, su-aashan waa muhiim, qof walba inaan ku ogaadaan rabaa.
Xuduuddu waa meesha la yidhaha magarasay Burco weeye xuduudda Dhulbaante.
Isagaan ka doonay.
Xuduudda Dhulbaante iyo Isaaq waa qabiil.
Dee annaga noo dhibo Burco iyo Hargeysa leeyihiin.
Maya, su-aashana qof walba u furan.
May, xuduuddu waa qabiil. Inaan mar xuduud laga hadlo, Soomaali waa qabiil weeye, xuduudduna waa qabiil. Marka xuduuddu waa meesha waxa weeye xuduudda udhaxaysa Isaaqa iyo Dhulbaante iyo Warsangeli, xuduuddu waa halkaa wey. Anagu waxaan taageersana waxay tahay in adeer ma aha xuduudda, waxaan taageersana waxay tahay
Are hadda ma noo dhiibto qama naga daa dabaka
arkaa kaala dhaco, arkaa kaala dhaco. Annagu waxaanu taageersana waxay tahay siyaasadan xun ee ka dhacday meesha la yidhaahda Muqdisho oon aad iyo aad aan uga niyad jabnay haddaan reer Puntland nahay.
Walaalo macaano Haddaan ninka kan hadla maa noo dhiibto.
U kaadina walaashay gacal.
Wiil baa ku hadlaysaa ilaa maanta kaa dhegaysanayna adiga iska dalmuus waa qiiraysan tahay.
Walaashay Walaashay gacal soo kaadi.
Warqamaanow, dadka hadalka u qaybi dee, hadalka dadka ha ku caawa dhan baan fadhin.
Walaal.
May, gabadhaa le, dabeedna qolyahan kalaa le. Waayahay, gabadhan.
Aha, anaa iskale, aniga ha laga galo muudka layga
Gabadha anaa ku xiga, anaa ku xiga insha Allah.
Muudka layga galo, shaydaankan ha layska naaro. Gaarigu waa dhaqaaqaya, hala adkaysto.
Haddane sida way.
Gaarigu waa dhaqaaqaya, hala adkaysto. Horta waxaan arkay dad qiira ah oo Puntland ka tirsan oo qiiroonaya. Hee, Somaliland baa la aqoonsaday. Haddaba anagu Sool iyo Sanaag Somaliland baan raacaynaa, Somaliland ayaan raacaynaa because xuduudkoodii baanu ku jirnaa. Awalna iyaa dhulka lagu murmaayayaa lahaa dalkii Somaliland iyo ay sheeganaysa yaa weeye waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Xuduudkii Somaliland ay isku haysteen iyo Ingiriiska xuduudiisii xabad dhaafi maayo. Soomaaliya Yuhuud bay soo kaxaysteen, hubkoodii dabaabaadkooday soo qaadanayaan. Maxaa annaga naloo laynayaa? Toos baa iskaga dhiibaynaa. Marka yaa dabaabaadka lagu laynaya iyo hoobiyaha yaa lagu laynayaa? Isma jeerteen yaa lagu laynayaa? Annagu Somaliland baa toos u raacaynaa. Yaa maanta ku liita marka?
Niikadii aad niikinayseen yaa ku liita? Annagu Somaliland qaranka soo dhawow. Maxaa hoobiye noo soo arkay? Waana la aqoonsaday. Yuhuud baa iska istaafurla, ilaa yuhuuda naga dhiib. Yuhuud baa iska dhiibaynaa because annagu dhulkayga dhul lagu muransanaa. Somaliland iyo Puntland baa isku haysatay. Hadday Puntland ay iyadu caqligeeda keentay garow waa nabad helaysa oo Sanaag iyo buugga go'i mayso, xuduudkooda ay ku ekaanayaan walaal. Walaal, dadku dahab iyo waxay shidaal iyo bay kula soo heshiiyeen yuhuud. Walaal, shidaalkii dahabka xagee ku jiraa? Dee dhul bahantiyo dhul Warsangeli buu ku jiraa. Walaal, annagoo aanay buruqbaloomin, annagoo aanay iswaalin baanu Calmadow iyo Calmiskaad, Calmadow iyo Calmiskaadba ku wareejinaynaa. Haye, bari iyo Sool iyo Garow waa lagu wareejinayaa. Haddama d b a a ma oran kartid, niiq niiq ma oran kartid. Majeerteenow, halkaa inta isruxaysa ee majeerteena niikinaysa ee Allah Allah Soomaalida, xaggee Soomaalida ka taqaana? Annaga reebtinooyin, annaga derisnooyin, annaga isnaqaan, xaggaa ka taqaanaa? Waa adiga niikinaya. Haddaba anagu toos baanu raacaynaa. Toos markaanu raacnay yaanu tumaynaa? Dee majeerteen yaa la tumaya? Muudka iga gal, muudka iga gal.
Iska dabal gabadha, waa dadka dad kala duwan baa cawdha hadlaya ogla umur.
Muudka iga gal. Majeerteen yaa la tumayaa? Xagga yaa kasoo tumaya? Sacad Siciid baa ka tumaya. Yaa dhulka laga baabi'inaya? Yaa la tirtiraya? Dee yaa la tirtiraya? Yuhuud iyo Sangari iyo Dhulbaanta iyo Sacad Siciid yaa isu raaceen. Cidda dhexda ku jirtaa la isu raacayaa. Haa, niikada day weyda sooma adigu waxa aad gacantaada ku khaladay oo ilaa iyo Soomaaliya ilaa maalintaan garaadsan 30 sanaan jiray. Adigu gaad Puntland baan dowladda diidan, Puntland baa dowladda diidan baan maqlay. Adigu maxaa wax u diidaysaa? Adigu maxaa makansar baa taa? Adigu maxaa Puntland ay niika kaa dhigay? Axmed Madoobe hadduu ahaa waa kugula darmay. Haa, Daarood baanu, Daarood yaa ay u aramisaan, yaa u aramisaan? Te ciddaa u aramisaan, ciddaad madaxda u tiiyey ta 12-ka maanta nin iyo naag niikinaya halkaa ka arkaya. Somaliland baa Somaliland. Haddaba anagu qabtan iyo qaaraan iyo ehel baanu nahay. Hadda iswaashaan inta ay raacnaan garka dhulka, wallaahi bilaahi sujuudda laydinkooda tooganaya. Haahe, Garoowe iyo qowna annagaa iska leh, xuduuddii Somaliland weeye. Ku biyo shubta inaanu Somaliland xuduuddeeda farta ka saarayno. Yaa ku ooyaya marka? Yaa ooyaya meesha barooranaya? Idinka niikadana waa joogsanaysaa. 12-ka maanta ilaa aqoonsada ogol ilaahu yuhuud aynan la aqoonsan. Yuhuudda wax aqoonsanaysa ma cid la aqoonsan baa? Maya, iyadii baan la aqoonsan. Yuhuud aan la aqoonsan ba cid aqoonsata maya. Haddaad niikada day weydaan waa laydinla niikinayaa. Inta saala idin qabtaan cid kale idinku shareerayaa. Niikadiiniba badatay. Ku ekaada Puntlandtina afaarihin iyo akhlaaqda waa kansarna Puntland ba ah. Hadday ciidani siyaasadii ka xumaatay la bororan mayno anagu. Siyaasadii baa xumaatay, ma ooyeyno dee, ma barooranayno anagu. Airportkana ka sheekaynaysa, airportku way joogaan dee, niman Caraba way joogaan. Waxay ka qabtaan moor baan ka haynaa. Yaa xeryahooda ugu gala? Cidna uguma gasho dee. Waxay ka qabtaan moor baan ka haynaa, waxay ka qabtaan moor baan ka haynaa. Xeryaha way joogaan, cidna uguma gasho. Diintay doonaan bay ka duqaynayaan cirka iyo samada. Waxay ka qabtaan cid hartiga meesha jooga kama soo jawaabi karaan. Haye, waana kaa lacag badan yihiin. Ka war ninkaaga Calmiskaad ku dhimanaya, Carabta halkaa ku xaraysan waxay ka samaysanaysa waddanka aan la garanayn baa ka lacag badan. Halkaasaa niikinaysaan Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waa mashquulsan.
Haddaan nuudka naga galo inaan soo dhigan noo dhamaysnay horta bahantaan waa waanay
Iskada.
Haa, haddaan niikada joojin weydaan dowladdan ma jeegteen iyo meel martay baa la waayayaa. Meel ay martay niikada ilaa maanta waxaa ka batay yuhuud iyo Somaliland baa ka badatay jaase iyo kalo.
Way kaa dhacday.
Waa dhamaaday. Anaa le, anaa le.
Inaad bale waan kaa horeysaa.
Anaa le. Ma inaad kama horeysa, wax yar shaqan gelaya, wax yar baan.
Ikaadiya, ikaadiya, ma shaqa ma gala ma hawl gala. Aniga shaqada hawl iyo taala.
Inaad aniga
Aniga Soomaali baa iga horeeya, Soomaali.
Topican kusoo laabanaynaa, topican kusoo laabanaynaa. Xaggee loo aqoonsaday nimankan la aqoonsaday horta?
War aniga ma siinaysaa mise muudkan galaa?
Inaad arkaxaa.
Question badan. Muudgal, muudgal, ninka dhegeysta.
Steji, steji aan oglow.
Inaad waa wax yar siisi, inaad wax yar baan rabaa.
War dad badan baa ka horeeya oo la sugaa.
Protocolka ilaaliya de inaad caqli maaha oglow. Inaad waa waxa weeyaan xataa haddaad dhinac u socoto waa waxbaa la basriyaa. Ii kaadiya haddaba. Topiga meesha igu qoran waxa weeye xaggee SLM loo aqoonsaday ay iyagu leeyihiin. Halkana anigu qariiradan waxaan ka soo qaatay Google, waxaa ku qoran waqooyi bari.
Qolyo reer Puntland oo fara badanna way imaanayaan oo dooda ka qaybgelaya, way u fasaxan yihiin. Waayahay, dooda waa sidaa.
Makaa dabageeyaa? War cusub baa ku wadaa.
In adeerow naga daa hade, waa hadalku waa ku xigaysaa in adeer Allah.
Ah, maya, adiga balaag balaag waa ninkaas Soomaali.
Maya, Soomaali baan ka qaadanaya, Soomaali baa iga horeeya.
Soomaali dee isagaa leh, hadduu ku ogolaado wey.
Soomaaliya waan ka hormaray, in adeer Allah, waxa yar baan rabaa inaan dadka u sheegay.
Ayagoo kugu xisira ku
Ah, mahadsanid walaalkay.
Haddaad siiso, haddaan doono kuguma xijinayo, waayo hadalkaaga isagaa siisay.
In adeerow horta Allah hada Soomaali.
Soomaali may maqashaa?
Ina khiyaaro waay ninkaas.
Maqlaa, laakiin nin odayo dhacay hadalka isii.
Aniga hadhowto iyo aniga hadhowto godobtaa malihi. Anigu qofka kale, adigu hadalkaagii haddaad isaga siiso, qofka kusii xiga baan siinayaa.
Dawaa dhamaatee, saaxib, igu xigso, waa maqlaysaa saasuu.
Ku soco, ku soco. Soomaali waa oday, waa adkeey caawa bahashay, ku soconi.
Ah, maya, qof walba qofku ka soo horreeyay hadduu bixiyo isaga u taallaa dooda. Weliba waxaan jeclaan lahaa qofku markuu hadlo cabaar inuu hoos sii joogo, qof cusub oo dood cusub wataa inuu yimaado, waana 3 3 daqiiqo.
Ah, bas Soomaali anaa ku xiga marka, ku soco Soomaali, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta niyahow, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, nimanka Isaaq maanta sheegaya in Yuhuudi aqoonsatay, Yuhuud ma aqoonsane. Yuhuud dhul Soomaaliyeed, dhulkii Falastiin ee ay qarribtay bay qarribayaan. Meeshaa danta laga leeyahay waxay tahay saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad waxaa weeye meesha in lagu soo beero Falastiiniyiin.
Qorshaha laga dhaadhacsiinayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas waxaa loogu talagalay si tartiib tartiiba dhaqaale ahaan in dad lacag la siiyo oo la yidhaahdo: "War Puntland maxaad ugu darsanaysaa? Puntland maxaa ka faa'iidaysaan? Dadka neceb waa furan, wuxuu ku dhaqmaan waa ujeedaan, maamul idinlama rabo, laakiin haddaa wax ku darsanaysaan Somalilandina la aqoonsa, dowlad Soomaaliya, Somaliland lagu dhawaaqe oo haddaba safaarada laga furi waaya Hargeysa, safaaradda Somaliland waxay ka furinaysaa Tel Aviv, halkaas raaca oo maamulkaas ku darsamo oo dowlad la qaybsada oo xaggaas kala kacsada oo adduunka la macaamila, baasabooro caalami ah la dowlad noqda." Etoobiya iyo taageerayso maamulkii Firdhiyo nafsadiisa wuxuu taagan yahay: "War haddii meesha noo shaqo weysa, saaxib, meel wax ku qabsanaa rabnaa. Hadda waxaana ciidan haysanaa, maamul haysanaa, nidaam haysanaa, meel wax ku goosan karnaa rabnaa." Siyaasadda halkii laga rabaa la gaarsiiyey. Mar haddaad dhaqaalaha gacanta ku hayseen, gunbaa tahay, waa lagu talinaa. Xasanna intuu ka raban waa intaas. Firdhiyo oo awood lahay inuu maanta dhaqaale xumo iyo rafaad waxa u keenay in maanta oo Villa Soomaaliya tale ka sugo, laakiin jaaliyadiisii, systemkiisa dowladnimada ku tashan lahaa, sida Qaatumo samada u geli lahaa, meel kasta lagu soo dhaweyn lahaa. Hadda Nairobi safar u galay, Qaatumona markuu hogaaminayo ummadda usoo wada baxday. Maantana afar nin iyo shan nin, dhowr qofood soo dhaweysay. Jecelkii shalay, jecelka maanta muxuu ku kala duwan yahay? Shalay qadiyadda adaa iska lahayd, balse maanta qadiyadda nin kalaa wato, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhiibay. Taas ayaa la diidan yahay in maanta Somalilandna aqoonsigana Xasan inuu ka shaqeeyo ku cadaynayso Irir Samaal ahaana loo dagaalamo. Waa bal waxaa isweydiisaa, Waqooyi Bari shuruudaa la duldhigay inay maxaabiista soo dayso deer calimasaarkii inuu Laascaanood tago waa diiday. Alcarabiya warkuu ka bixiyey dadka baquustaan. Alcarabi markuu ka bixinay dhahay Laascaanood laskuma haleyn karo, waa meel foodo badan. Ulajeedu ka damacsanaa in dadka lagu furo ina meeshaas maamul ka jirin, bahdil lagu sameeyo. Waxaa kaloo kaaga dara, baarlamaanka gudihiisu ka dhex sheegay in maxaabiista lasoo daya, gabdhan lagu daro dadka anan kamana qudbeyn karo meeshaas wiil Soomaali ku xiruu yiri. Laakiin ma isweydiiyey dadka meeshaas ku xiro waa dadki dalka kala jarayay? Qofkii dalka kala jarana dastuurka muxuu sheegaa? In la marsiiyo maxkamad oo cawaaqibtiisa la tuso. Wax Xasan waa laga gudbay. Xasan warkiisa galagalam kuma jira, banaanku soo dhigtay in maanta asoo kursi ku fadhiyo la yidhahdo Somaliland lagu dhawaaqo waa la aqoonsanaa. Xasan asaa raalli ka ah, dastuurku bedeshay, doorashada uu Muqdisho ka qabta waa loo jeedaayay, waa doorasho xitaa ummadda intay yaabtay caagaa lagu dhuftitaa. Shacabkii Muqdisho intay qaati ka taagayna caagii ku dhufteen. Madaxweyne oo ummadda leeya guryaha ayaa laga soo bixin, ha la coday. Waxa codeyna waa wixii dowladda shaqaale u ah, waa loo hanjabay. Iyo kaamamka Muqdisho ku yaal dadka kusoo barakaceen ayaa inta lacag loo tuutuuray ayaa safka gala la yidhaahday. Waxaa la yaaba xitaa dadka qaarkood kaararka qaatay ayagoo gurigooda joogaaba kaararkooda cod ahaan loo isticmaalay. Xase wuxuu yiri marka hore ma ii qortay magacyada ahaa, muhiimadda inaa magacyada da'da hela ii muhiimsan taariikhdooda. Waa dhammaatay, khalaas. Wixii anaa isku daba shubanayo, anaa dhaqaajinayo. Dowladnimada halkaasay maraysaa. Dalka yaa kala dira marka? Yaa baddi Etoobiya shalay cadow waa la dhahayay. Xasan asaa la shaqaysto Yahuudda oo xiriir la leh, ayagaana caddeeyey inuu xiriirkaa la dhexeeyo. Markii la doortana daf horuu ka yidhaahday, waato asoo ilbaqsan oo la soo celiyey. Xasan inuu la shaqaysto way kugu caddahay. In Somaliland la aqoonsado waa wax diyaarsan oo loogu ummadda Soomaaliyana la kala jarjaro waa wax loo diyaariyey. Xasanna asaa dalka beeciyey. Qabuurahan waxaa dhan wuxuu ugu talagalay in dowlad Soomaaliyeed Meeshaan ka jirin in maanta Yuhuudda ku dhacday tiraahdo waa la aqoonsado Somaliland, waxaa ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu maanta Firdhiye Nairobi u tago asoo Muqdisho lagu bahdilay oo si qurux baxtaa Nairobi lagu soo dhaweyn waayey. Lax walba meeshii sigtaa lagu malqalaa. Reer Waqooyi Bari intay goorgoorta waa inay ka tashtaan. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.